Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe kadib markii ay magaalada Kismaayo kaga soo qayb galeen xafladii caleemasaarka madaxweynaha maamulka ku meel gaarka ee Jubba. Wariyaheena Cabdirasaaq Xayir ayaa warkan magaalada Garowe nooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey oo horkacayay wafdi ka socda xukuumadda Puntland, kuwaasi oo ka qayb galay caleemasaarka xukuumadda maamulka Jubba, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe. Waxaana soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka kasoo qayb galay qaar ka mid ah wasiiradii hore ee xukuumadda Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, xildhibaano, saraakiil iyo marti sharaf kale. Madaxweyne ku-xigeenka oo salaan kadib halkaasi kula hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey safarkiisa Kismaayo, waxauna sheegay in safarkooda ugu soo dhammaaday guul, islamarkaana si wanaagsan halkaasi loogu soo dhoweeyey.
Runtii annagu waxaanu ka nimi Jubbaland, magaalo madaxda Kismaayo. Waxaanu ahayn wafdi Puntland ka tegey oo u tegey inay ka qayb galaan caleemasaarka ama xafladdii caleemasaarka dowladda Jubbaland. Waxaanu ahayn 13 qof, wasiiraa ku jiray, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Mudug, ururada haweenka. Halkaa markaanu tagnayna runtii dee si wanaagsan baa naloo soo dhoweeyey oo aad iyo aad u fiican. Waxayna ahayd runtii soo dhoweyn aad mooddo inaanaan jooginba meel kale, aanu hoygayagii joogno. Xitaa waxaa dhacday markii international communitygu ay soo degayeen, madaxweyne ku-xigeenka Farey inuu yidhi: "War hoygaagii baa joogtaaye, kaalay gaalada nala soo dhowee." Aniguna soo dhoweyntii baan ka qayb galay. Marka waxaad arkaysaa meeshii wax noo kala saaranima inaanay jirin, nin dalkiisii joogay baan ahaa. Xafladdaas aad baa looga soo qayb galay, wax dhibaatayna runtii kama dhicin. International communitygu si weyn bay u yimaadeen, nabadgelyayna ku dhacday, farxad baadhariyo iyo bashbash. Madaxweynaha waa is aragnay, waxyaabo badan baanu ka wada hadalnay. Runtii wixii aanu ka wada hadalnayna dhammaan waa isku afgarannay. Isaga laftiisu de waxaad moodaa xilligayga gur inay tahado, khamiistu inagu soo socdaa, waa inoo imanaya. Waxaan dareensanahay idinkuna dee siday noo soo dhoweeyeen iyo si ka weyn inaynuu soo dhoweyn doonno. Guud ahaan way imanayaan, dhowr iyo toban bay really ku imanayaan. Aad iyo aad baanu isaga fiicannahay. Saaka way soo wada dhoweeyeen, madaxweyne ku-xigeenadii oo dhan baa yimi, dowladdii baa timi, wasiiradii baa yimi. Aad iyo aad nin hoygiisii ka yimi oo hoygiisii u soo socdo uun baan ahaa. Aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin xukuumadda iyo shacabka Jubbaland.
Si kastaba, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey ayaa kasoo qayb galay caleemasaarka xukuumadda Jubba, waxaana safarkaasi uu ku tegay Kismaayo uu ahaa kii ugu horreeyey ee Puntland kaga baxo tan iyo markii 8-dii Janawari loo magacaabay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, Garowe.